Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aanu idiin hayno waxaa ugu waaweyn Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, oo maanta loo diiday inuu ka dulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, xitaa laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa degmada Gurceel ee uu kasoo jeedo. Jawaab u eg falkii shalay lagula kacay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Caliyare ku dhacday. Waanu eegi doonaa, isna waa uu soo hadlay, waxaana uu ka warbixiyey hakadka maanta lagu sameeyey socdaalkii uu ku tegi lahaa gobolka Galgaduud ee uu doorasho halkaasi kaga qaybgeli lahaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lahaa sababta loogu diiday in garoonka Muqdisho ka duulo Caliyare Cali, iyana waanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa kursiga uu doonayo Caliyare Cali inuu u tartamo ee Hob 147 oo cabsi cusub ay kasoo korodhay. Waxaa laga baqdin qabaa in dagaal uu dhaco kursigaasi awgiis. Yay tahay cidda isheyse, iyaguna waanu eegi doonaa xaaladaha ku gadaaman arrintaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa booliiska Soomaaliya oo shaaciyey in ay sharci ahayd hakadkii shalay lagu sameeyey safarkii uu Barawa ku tegi lahaa gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Muudey. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo baxay daqiiqado kadibna waxaa soo baxay Kulanajiis oo Nise ka tirsan. Sidoo kale kursi toddoba dumar ay ku tartameen ayaa ka mid ah kuwii la doortay. Mas-uul ka tirsan gobolka Banaadirna uu soo baxay. Doorashadaasi qaabkay u dhacday ayaanu sidoo kale eegi doonaa oo aanu idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka magaalada Jowharna waanu idiin haynaa. Dad shacab ah oo mooto bajaaj saarnaa oo miino ay la qaraxday, hilbahoodana loo qaaday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa waxaa maanta laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cali Yare iyo ciidan oo watay oo ku wajahnaa magaalada Gurceel si magaaladaas uu uga sameeyo oo la xiriira dhanka kursiga Hob 147 ayaa loo diiday in garoonka uu ka dhoofo. Ciidanka nabad sugidda ee garoonka ka shaqeeyay ayaa u diiday inuu ka dhoofo garoonka, waxaana ugu dambeyntii baaqday safarkiisa oo si weyn looga diyaar garoobaya degmada Gurceel ee uu aadi lahaa. Sida la ogaaday, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dambeeyey go-aanka Caliyare loogu diiday inuu ugu safro degmada Gurceel. Qoorqoor oo raba in kursiga Hob 147 uu siiyo Mahad Maxamed Salaad ayaa kooxda Farmaajo ka dalbaday in la celiyo Caliyare, isagoo ku andacoonaya inuu wato ciidamo badan islamarkaana ay suuragal tahay in uu qalqalgeliyo doorashada ka dhici rabta Dhuusamareeb. Caliyare Cali oo isna qaar ka mid a warbaahinta la hadla waxa uu sheegay inuu baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, balse wareysi lala yeeshay oo kooban kuma uusan bixin faahfaahin. Toddobaadkan waxaa la filayaa in doorashada kursigan ay ka dhacdo degmada Dhuusamareeb, waxaana madaxweynaha Galmudug ka go-an in kursigan uu kusoo baxo Mahad Maxamed Salaad oo afartii sane lasoo dhaafay isagu ku fadhiyey. Caliyare Cali oo taageero iyo gulwado u ah madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u muuqda inuu waayo kursiga Hob 147, waxaana muuqatay in kooxda Nabad iyo Nolol ay garabkiisa ka baxeen xilli uu xaalad adag isagu ku sugnaa. Haddaba Caliyare Cali qoraal uu soo qoray waxa uu faahfaahin kaga bixiyey warka ku saabsan in maanta loo diiday inuu ka duulo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay inaysan jirin ciidamo ka tirsan nabad sugidda oo maanta u diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoona dafiray falka maanta lagula kacay. Waxa uu xaqiijiyey in madaxweynaha Galmudug uu la soo xiriiray hay-adda NISA kana codsaday in diyaarad aan raaci lahaa la hor istaago. Waxa uu qoraalkiisa ciwaan uga dhigay beenin iyo bayaanin. Waxa uu yidhi: waxaan beeninayaa wararka sheegay in hay-adda NISA oo ay madax ka yihiin saaxiibo aan shaqo wadaagnahay ay hor istaag ku sameeyeen aniga iyo wafdigii ila socday oo safar u ahaa Galmudug. Ma jirto mana jiri karto sabab ay hay-ad amni oo gobolka Banaadir ka howlgasha ay ku hor istaagi karto safar aan hogaaminayo, maadaama aan anigu fadhiyo xafiiska amniga caasimadda. Waxaanse bulshada u xaqiijinaya, ayuu yidhi, in uu shalay, xalay iyo saakaba madaxweynaha Galmudug la soo xiriiray hay-adda NISA kana dalbaday in aniga iyo wafdigaygaba aanan Galmudug usoo duuli karin, siday madaxda NISA iyo xaqiijiyeen. Madaxda NISA waxaan uga mahadcelinayaa jawaabta ay arrinkaasi ka bixiyeen oo ahaa mid dhaxalgal ah oo ka tarjumaysa macnaha dhabta ay hay-addu u taagan tahay. Waxa uu ugu dambeyn yidhi: waxaan u mahadcelinayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo sameysay dadaal kasta oo madaxweyne Qoorqoor ay ugu qancin kareen in aragtidiisa uu bedelo. Qoraalkiisa Caliyare Cali waxa uu muuqanayaa mid isagu niyad jab xoogan uu ka muuqdo, islamarkaana taageero uusan ka haysan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo u gulwadeynaya si uu kursiga Hob 147 uu usoo helo.
Haddaba dhinaca kale, falkan maanta lagula kacay Caliyare Cali waxaa ka horeeya falkan u eg oo shalay isna lagula kacay mas-uul kale oo xildhibaan u sharaxna, waxaana mas-uulkaas uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Booliiska Soomaaliya waa uu ka hadlay arrintaas sida ay u dhacday. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta loo hor istaagay socdaalkii shalay Baraawe uu ku tegi lahaa Cabdiweli Muudey. Cabdifataax Aadan ayaa sababta ku sheegay in gudoomiyuhu uu watay ciidamo fara badan iyo hubtaasina ay keentay in laga hor istaago inuu ciidamadaasi kala baxo garoonka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in isaga aan si gaar ah loo bartilmaameysan, balse ujeedka uu ahaa arrimo la xiriira amniga doorashada. Afhayeenka ayaa xusay in amniga Baraawe uu sugan yahay, isla markaana musharaxiinta tegaya keliya loo ogol yahay ilaalo gaaraysa 4 ama 5 nin, siduu hadalka uu yiri. Ma jirto sabab keeni karta in ciidan badan loo qaato magaaladaas. Garoonka Aadan Cadde waxaa lagu baraarugay ciidan hub badan wata oo raba in ay diyaarad raacaan, lana ogaada inay Baraawe tegayaan, balse Muudey waxaa lagu wargeliyey in keliya loo ogol yahay 5 askari oo waardiye ah. Dhammaan musharaxiinta ayuu ugu baaqay in ay ilaaliyaan xasiloonida amniga maadaama lagu jiro xilli doorasho, iyaguna ay mas-uul ka yihiin nabadgelyada guud ee doorashooyinka. Hadalkan wuxuu kusoo aadaya iyadoo shalay garoonka Muqdisho laga celiyay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Muudey oo kusii jeeday Baraawe. Waxa uu Muudey u tartamayay kursiga Hob 145 oo hadda u muuqanaya in laga xoogay. Cabdiweli Muudey oo dhacdada kadib shir jiraad qabtay shalayna waxa uu eedeyn u jeediyey Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxaana uu sheegay in la boobayo kursigiisa, isagoo shaaciyey in loo rabo qof gaar ah, sida hadalka shalay uu yiri laga dareemayey. Waa tahay, markana waxaanu eegeynaa doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Doorashadan ayaa ahayd mid cajiib ah, marna Villa Soomaaliya waa ay ka naxday, marna waa ay ku faraxday. Guddiga hirgelinta maamulka doorashooyinka deegaanada Galmudug ayaa waxay qabteen doorashada 4 kursi. Kuraastan waxaa ku tartamay musharaxiin dhowra. Kursigii ugu horeeyey waxa uu ahaa Hob 138, waxaa ku wada tartami lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo murashax Naciimo Xuseen Cali, waxaana ku guuleystay Cabdiraxmaan kadib markii ay tanaasushay Naciimo. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku guuleystay doorashada kursiga Hob 138 Cabdiraxmaan inuu ku matalo beesha iskale kursigaasi, 86 cod ayuuna helay. Kursiga labaad waxa uu ahaa Hob 007, waxaa ku wada tartamay Faarax Cabdi Diini iyo Maxamed Cabdi Cali, waxaana ku guuleystay Faarax kadib markii uu tanaasulay murashaxii la tartamayay. Faarax ayaa waxaa cod gacantaaga ugu codeeyey 76 erge oo ah dhammaan ergadii goobta fadhisay. Kursiga saddexaad ee doorashada golaha shacabka isna waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Aadan Kulane oo helay codad gaaraya 101 ergo, waxaana la doortay kadib markii uu tanaasulay murashaxii la tartamayay ee Xasan Cabdi Jaamac. Kulane waa mas-uul ka tirsan NISA, aadna ugu dhow Fahad iyo Farmaajo. Kursiga ugu dambeeyay waxaa kursiga afraad waxaa ku guuleysatay Raysal Qorane Abshir, waxaana kursigan uu ahaa Hob 53 ee golaha shacabka oo doorashadiisu maanta isna ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Raysal waxa iyana aada ugu dhowdahay ama ka mid tahay qaraabada madaxweynaha hadda dalka hogaamiye ee Farmaajo. Ugu dambeyntiina faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax maanta ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxa uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Qaraxa waxa uu ahaa miino, waxaa lagu soo waramaya inuu haleelay mooto bajaaj oo ay la socdeen dad shacab ah xilli ay maraysay deegaanka lagu magacaabo Xaanshooley oo duleedka Jowhar ah. Inta la hubo waxaa qaraxaasi ku dhintay 4 qof oo saarnaa mootada la qarxiyey, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka oo lagu kalsoonaan karo. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, kuwaasoo meesha ka qaaday meydadka iyo dhaawaca dadku waxyeeloobay miinadaasi. Ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, ha yeeshee sargaal ka tirsan booliiska Hirshabelle ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey qaraxaas, isagoona sheegay in qaraxan ay ka dambeeyeen Al-Shabaab oo uu sheegay inaysan hadda kala sooceen shacab iyo weliba dowlad, islamarkaana mar waliba oo ay jaanis helaan iyagu beegsanaya markaa cidda ay u arkaan in ay cadow ku tahay. Wararkiina daawadayaal xilligan waa inag intaa.